Annagu waxaan horta ka salaamaya meeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waddanka tiri mas-uul baan ka nahay. Meeshaan dhib baa ka jira, waxaana moodaa in la isyeelyeelahayo oo isyeelyeel uu jiro. Mas-uuliyaddu maanta qiyaamaha waxaa Ilaahay wuxuu weydiinaya qof, wa kullukum raacin wa kullu mas-uulun can raciyati. Qof walba wixii la raaciyey buu mas-uul ka yahay. Dadkan dad baa u dhaartay waddankan, dad baa yidhi dowlad baa u nahay, dad baa yidhi xildhibaannaa u nahay, dad baa yidhi haddii Alla kudhi amnigaa mas-uul ka nahay. Waddankiina sida loo jeedo waxuu faraha uga baxahayaa, sabab darruu faraha uga baxayaa iyo wax haddii Alla kudhi aa mooddo in lagu talagalay oo meel kale ay ka socdaan. Nabadgelyahii farahay ka baxaysaa. 2 bilood baa dad meeshaana la barakicinahayey, maalin walba waa lahaa istaaga. Haddeer waxaa loo beddelay barakicii iyo guura ummaddii Ilaahay oo deegaankaas Muqdisho degganayd. Qolo walba dhulkii ay lahayd iyo deegaankii ay lahayd baa loo sharciyey. Waxa ninkan geeridiisa sababay baan soo wadaa. Deegaankan markii loo soo dhacay, dadkii matalayay deegaankan oo xildhibaanada u ahaa oo dadka mas-uulka ka ahaa, hal qof oo ka hadlayaa ma jiro. Hal qof oo le war dadka ha laga daayo ma jirto. Abshibacallah wuxuu yidhi, Allah u naxariisee, war ka daaya weli maana maqal, dumiya mooyaane. Dabkii, korontadii, biyihii waxay diirasadu leebtay, dukun daanku waxay naga dhigeen dooxatiya tuugo. War ka daaya weli maana maqal buu, dumiya mooyaane. Dadka maanta halkan jooga wax le war ka daaya uma jeedno. Meeshaan marka ceeb baa ka socota ilaa iyo dhowr maalmood. War dadka ha laga daayaa lalahaa, war sida dadka ha loo dhaamo, war waxa dawlad loo yahay waa dadka. Dadkuna hadday faraha ka baxaan oo la xasuuqo, cidna dawlad loo noqon maayo, dawladina ma jirayso. Halkan waxaa lagu dilay ninbaa si bareeraa oo xaqdarraa ceelkiisii iyo deegaankiisii lagu yimid, asagoo qori sharci oo boolisa haysta baasaa lagu shaqshaqay. Markaasaa waxaa la rabaa ehelkiisii iyo eheladiisii iyo dadkiisii oo arkaa in la maray habaabiyo oo intii la dhalaangadiyo la yidhaahdo qori dabajeexaa ku dhacay, halkaasaba soo looga dhibtay. Dadkii baa la maray habaabinahayaa, waxaa la leeyahay dabajeex baa ku dhacay. Dadku waxaa la mooday intaan waa haraadi, xabaddii haraadigeedii weeye. Qof walba xabadda kugu dhacday saa markuu u fiirsuu yaqaanaa waxa ay tahay, ma dabajeexba, ma aaka, ma faalba, ma basoodba, waa la kala yaqaanaa. Dadkii marka in loola hadlo sida dad aan wax garanayn oo lii dabajeex baa intuu meeshaan ku dhacay meeshaan ka baxay, madaxiisana meel tarara oo xabad ka muuqata xataa kuma jirto. Waa xabadda sujuudda uga dhacdo halkaa ka baxday iyo xabadda kaloo inta ka baxday. Waxaan sheegaynaa marka oo caddaynaynaa haddaan nahay eheladii marxuumka iyo odayaalkii deegaankan, meeshaan waxa ka socda waa waxyaalaha aan isleenahay. Ninbaa waxaa la yidhi baahnaa, dhibaataa ku dhacday, baahi iyo waxaa iskugu darmay baa la yidhi, sodohis baa dibir ku dhifatay. Waxaa la yidhi, war sodohay wax ma dharbaaxdee, maxaa kugu dhacay? Dibir kuma dhifatee, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Saddex baa isugu kay darmuu yidhi: sabarkoo imarnaa, sodohdoo sinsaariyo taqiinay, meeshoo sidib ahayd. Marka anigaa u jeedo saqlaheeda arkaya faraskoo ay tuur doonaa buu yidhi. Dadka haddaan sidaa laga dayn, horta meeshaan waxa ka socdaa waa qof walba sharcigiisa gacantiisa ku qaato. Dadka sharci baa kala haga, sharci cunug kala hagaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa qofka kale inuu sharci uga boqo. Sharcigu hadduu faraha ka baxana, qof walba jeebkuu ku qaadanaya sharcigiisa, wuxuu isku daafici lahaana gacantaana ku qaadanaya. Dowladnimana ma jirayso, kala dabaynna ma jirayso. Meeshaan wixii ka dhacay wax la fiirsan kara maaha. Saacadda hadda aan joogno ayadoo laga hadlayo war ninkan dadkii dilay gacanta ha la soo geliyo oo la rabaa annaga ina la maray habaabiyo, ninkii dila waa xiran yahay nala leeyahay, annagoo og shan nin inay dishay, afarna bannaanka joogto, afarta kale la yidhaha beri in laga dhigo, ninna la hayo oo beenbeen lagu hayo. Haddeer kuwa kala la dhaawaca. Haddeer Cabdixakiim Cismaacaata haddeer sujuudda xabad looga dhibtay, asagoo nafdhowra isbitaalka loo dhigay. Cismaacaata wiilkii u dhalay. Waxaan u aragnaa marka inay tahay isir suulin, isir sifayn inay tahay baan u aragnaa, isir sifayn inay tahay ayaan u aragnaa. Ciddaa ninkii mas-uulka ahaa, Allah u naxariista, jannada Allah geeyo, ilmihiisa ha laga bilaabo, deegaanka ha laga bilaabo, ninka ceelka biyaha siinaya ha laga bilaabo, culummada ha lagu xejiyo. Dadka awalba waa loo dhaaranaya, waxaa lahaa waa la xaaqhayaaye, si fiican ha loo tirtiro. Annaguna intii dhibataan galayna, haddaan ka dambaynana waa aasaynaa, haddaan dhibannana hana aaseen. Meeshaan wax noo layahay ma jiraan, wax nidaam yahana ma jiraan. Nidaamka dadka ha lagu soo celiyo, dadkay dan u tahay dadka dadkan matalow. Xildhibaanadii iga horreeyaa yidhi Dadkan matalahaya arrintan haddaysan wax ka qaban, hadda cid ay matalayaan ma jirto. Haddaysan arrinta taagan ka hadlin oo aysan u soo istaagin, cid ay matalahayaan ma jirto. Si jiraa cid baa la qabanahayaa, ummaddaa la iskugu yeerahayaa, Habargidir baa u sheegaynaa. Ka beel ahaan ninka dhintay eheladiisu Habargidir bay u dacwoonayaan, Hawiya u dacwoonayaan. Waxaa leeyahay dadka matalaad ma leh. Ciddii matali lahayd iyo cidday kaashan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ma uga sokoyno, cidna laku hadlaynahayaana ma jirto. Galabtana waa idhi, haddana waa ku celinhayaa. Wiilasha halkaas furinta jooga oo dagaalka ku jira oo qarannimada u dirirhaya, hooyadood, walaashood, ilmahoodii la barakicinhayo oo la laynhayo oo qofkii la yidhaahdo barakac barakaca yeelmahayo lagu duldilahayo, anigu war kaloo aan idhaahdo mana anu munaafiq maaha, mana munaafiqaynayo. Wiilashu ha yimaadeen, ilmahooda iyo dadkooda iyo waalidkooda ayagaa xaq u leh qiyaamo la weydiina, ha daafacdeen ama waddanka ha ka wateen. Intaasaan warkayga kusoo koobahayaa. Ciidanku waa inay yimaadaan, waalidkooda iyo ilmahooda daafacdaan. Qaran la daafacda hadduusan jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sira ukhraa, naf nafta dembigeeda xambaaraysaa ma jirto. Naf kasta wixii ay geysato iyo mas-uuliyaddii ay hadlayso, dadka ay matasho iyo qabiilka ay matasho iyo deegaankay matashaa kula xisaabtamaya. Anuguna intaan la xisaabtamaysan ka mid ah dadkaa la xisaabtamaya. Qofkii mas-uuliyaddii loo dhiibay ka soo bixi waaya, dadkii matalayaa la xisaabtamaya. Aniguna inta la xisaabtamaysaan ka mid ah. Waxaan la hadlayaa waa wiilasha, waxaan la hadlahayaa waa wiilasha. Adiga ninka ku dila, ninka ku dila, xabad hadday kugu dhacdo, haddii nin shiikha kugu dhifto iyo haddii suldaan kugu dhifto iyo haddii mooryaan kugu dhifto, waa isku mid. Xabaddaa u dhimataa waa teeda kale. Wiilasha waxaan leeyahay, cid kale ha daaficinine. Haddaan nidaam jirin iyo kala dambayn la waayo, ilmihiinna iyo walaalihiinna iyo waalidkiina ilaashada curyaanka meesha jooga. Intaasaan leeyahay.